ماذا نبي الله، ماذا حبيب الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله. Murti weeye bisinkaan ku bilaabay madxigee, aan muqurto sida mayay iyo mawjad buuxde, adaa mawle bixiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Gobonimo Traders, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa lagu jiraa bishii kheyrka badneed ee Ramadaan. Ilaa acmaasheena wanaagsan ha naga aqbalo. Weliba tobankeedii ugu dambeysa lagu jiraa. Waa tobanka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay, yacni inuu habeenka Leylatul Qadri uu ku jiro. Ilaahay habeenkaas wanaaga badan hana waafajiyo. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo simulation baan rabaa inaan uga hadlo. In dhawaato wax muuqaalo badan ma soo gelin, insha Allah, laakiin hadda wixii ka dambeynaan aan waxaan rabaa muuqaalo, insha Allah, wixii caawinaada oo tutorial aad u baahantiin oo kale inaan soo duubo, insha Allah. Magickiis waa ka hadlay horey, simulation waa uga hadlay simulationkii. Marka hadeertaan waxaan rabaa si yar oo kooban inaan uga hadlo waxoogaa yar laga bedelay. Marka inaan waxyaalahaas aan ka hadla rabaa, insha Allah, weliba si fudud. Idinkana insha Allah muuqaalka inaad like garaysaan, aad dad badan oo sii gaarsiisaan isku daya. Wixii aad idea ama waxa aad rabtidna, insha Allah, Telegramkaygana way kala soo hadli kartaa, sidoo kalena commentigana igu reeb, insha Allah. Halkan markaa walaalayaal waxaa idinku diyaariyay waxaa waaye aada aragtaan waa linkiga oo Google Drive-ka. Insha Allah commentiga hoosena waa idiin soo dhigi doonaa. Waxaa ku jira markaa MT4. Badanaa markii ay qofku simulation u baahan yahay, wuxuu rabaa MT4 uu gashto, failkiina uu haysto. Failki waa kana, softwarekii. So marka waa free crackgii waayaan. Cracka markaad aad MT4 kii aad heshid, waxaa kusii xiga laba. Midda labaad oo u baahanta waxaa waaye MT4 account inuu kugu jiro oo demoda wax ka create garan kartaa, mobilka ka create garan kartaa MT4 ka. Sidoo kalena waxaad tegi kartaa markaad aad la soo degtid FTMO. Hadda aniga halkan waxaan ku diyaariyay kii horan, muuqaalka horan wuxuu ahaa code demo. Waxaa dadku marka waxa dhibay code demo inay website-ka galaan, Gmail geliyaan, waxyaalo badan Gmail lagu soo diro. Marka xoogaa uu ku yara adkaaday, completed buu ku noqday. So marka qofka halkan marku uu la soo dego FTMO, markuu la soo dego, laba wuxuu rabaa waa inaad aad tagtid FTMO account, waa inaad kasoo samaysataa account. Markaa kasoo samaysatid, waa inaad aad mataqaanaa MT4 aad kasii dhex samaysid. MT4 wax adag maahan, insha Allah. Markaa kasoo samaysid, login kuu galana, kabacdina inaad datada aad la soo degtid isku day. Datada waana soo dhigi doonaa Telegramkana, waa soo dhigi doonaa publica. Halkan way kugu jirtaa datada. Markaad aad saa ugu dhufatid, aad datada halkan waxaa kugu diyaarsan lacagii dhamaan waa kugu diyaarsan: euro JPY, euro USD, GBP JPY, GBP USD, USD JPY, gold iyo ilaa 2024-ta maanta weyaan. Ilaa sanadii ugu dambeeya dhan baa helaysa update. Marka datada way dhammaystiran tahay, insha Allah. Gudahana waa kasii arki doonaa. Intaas waa intaas. Marka waxaas ku xiga waxa waaye inaad kasoo samaysatid FTMO, inaad account kasoo samaysatid FTMO. Marka wax adag maahan. Clientia tegaysaa, deetana mataqaanaa free trial baa kusoo dhufanaysaa. So free trial markaa ku dhufatid, deetana halkan aa imaan doontaa oo kabacdi register baa ku dhufanaysaa, emailkaaga kaa gashanaysaa, magacaaga gashanaysaa, last namekaagi, emailkaagi. Halkan waxaa gelinaysaa number baa gashanaysaa, numberka telefoonka. Kabacdina password baa halkaana gelgelinaysaa iyo wadanka aad joogtid. Markaas Soomaaliya aad joogtid ama wadan kale aad joogtid, wadanka joogtaa gashanaysaa. Intaana tick-tigtaad saaranaysaa. I'm not robot baa leedahay, robot inaad ahayn baa xaqiijinaysaa sawirada lagu soo dhigo. Kabacdi register baa dhaasa. Intaas waa intaas markaa soo samaysatid. So markaa soo samaysatid, saana kuusoo bixi doonta, insha Allah. Halkaan saa kuusoo bixi doonta. So marka muhiimadda waxaa waaye lacagtaada inaad dooratid, lacag 10,000 ama 25,000, whatever akoon kartaa dooran kartaa. Hadda ani 50,000 baa iska doortay. Deetana muhiimadda ugu weyn oo meeshan waaye inaad MT4 aad dooratid. Maaqas haddaa MT5 aad dooratid, ma kuu shaqeyn doono loginka, ma kuu shaqeyn doono. Lakin waa inaad MT4 platformka MT4 dooratid. Kabacdi markaas aad hor aad sign up dhahdid. Markaa sign up dhahdidna, waxaa kuusoo bixi doonta saana kuusoo bixi doonta oo waxaa lagu siin doonaa account loginkiisa iyo passwordki baa lagu siin doonaa. Intaa marka lagu siiyo, aad MT4 kiina soo degsatay, folderkaagiina aad soo degsatay, simulationka aad soo degsatay. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Datadaadiina halkan ay kugu degsantay. Markaa soo dejisay datadan, wax adag maahan. Halkaas maxaa aragta? Download baa ku dhufanaysaa. Downloadkaas markaa ku dhufatid, datadaadi toos bay kugu soo degi doontaa. Halkaanay kasoo baxsa, ma jirtaa? Download kana aan soo download garay, asna sidoo kale download soo dheh, majeedaa? Download anyway baad leedahay. Markii yani saan oo kale kuu saaro MT4 kaagii, deetana asna wuu isoo degaya, majeedaa? Applicationkan oo Internet Download Managerkana aad buu muhiim u yahay. Insha Allah asna sida computerka lagu install garay, sidaad wax badan buu kaa caawinaya. Asna muuqaal waa idin kasoo sameyn doonaa. Hadda halkan maxaa aragtaan? Inay ay iisoo degay simulationka, inuu iisoo degay. So datada marka meesha adi wuxuu kusoo geli doonaa folderka downloadka. Datada dhan la soo deg, kan la download soo dhaho, kan softwareka download soo dhaho. Templateada labadan template muhiim bay ku yihiin. Aan marka already hadda ii diyaarsan yihiin, ma rabo inay mataqaanaa uu waqti iga sii baxo oo kuwana ii diyaarsan yihiin. Softwarekii baa ii degan, waxaa kaloo ii degan madow oo asagoo template madow baa ii degan, softwarekii baa degan, datadiina halkaas ku jirtaa. Kabacdi waxaa kusii xigi doona aan halkaa geli doonaa, waxaa weeye waa softwareka wax soo kacsananaa, MT4 ka soo kacsananaa. MT4 markaan soo kicino, kow marka waa inaan naqaanaa demo two miya, demo keliya miya, serverka isticmaalaysaa. So an marka hadda akoonkayga wuxuu ka samaysnaa demo two buu ka samaysnaa. Demo two baa gelinayaa, next saas yidhaahnaya. Kabacdi existing trade baa ku dhufanayaa. Account inay la socotaan waa rajeynayaa. Akoonkayga waa kana, waa gashanaya. Intaas wax adag maan, akhyaarta. Kana waa gelinayaa sidoo kale. Kabacdi finish baa dhahayaa. Khaanadahana marka hal khaanad keliyan baa kusoo reeban doonaa, EURUSD EUNA. Marka waxaa iga dhiman softwarekiiba halkaa inaa soo geliya laiga rabaa. Softwarekiiba halkan exportiga inaa soo geliya laiga rabaa. So softwareki sibaa usoo gashanaya weeyaan. Datadii folderka ayaa kusoo degsatay baa mataqaanaa baad kaysan doontaa. So ani folderkii marka waa kana halkan. Softwarekii copy baa dhahanaysaa. Midka haddaad isticmaashid Windows, ani Windows 11 baa isticmaalaya, copy halkan ka dhahanaya. Haddii aad Windows 10 isticmaashidna, markaad right click ku dhufatid, copy wuu kuusoo saari doonaa insha Allah. Saan oo kale kuusoo saari doonaa. So marka aarkaaga copy ku dhufsanaysaa. Copy waa ku dhufanay. Kabacdina waxaa teganaa folderkii baa dib ugu laabananaa. Halkaas waxaa ku dhufanaysaa file ay ku qoran tahay. File markaa ku dhufatid, kabacdina waxaad ku dhufan doontaa data folder baa ku dhufanaysaa. Way la socotaan, data folder baa ku dhufanayaa. Kabacdina MQL4 muuqaalka horena waa ku sharaxay. Kabacdina waxaa ku dhufanaysaa export ku dhufanaysaa. Halkaana mataqaanaa aad paste ku dhihi doontaa amar saan oo kale paste. Waa ila socotaan baa rajeynayaa. Kabacdina dib baa usoo laaban doonaa. Marka dadka qaarkood waxay sameeyaan bahalka way close garayaan, kabacdi marka la soo kiciyaa. Waxa kaa fudud inaad halkan meesha Expert Advisor ku qoran tahay aad ku dul dhufatid, right click inaad dhahdid. Right click markaa ku dul dhahdid, sana kuusoo baxas. Refresh baa ku dhufanaya. Markaa refresh ma ku dhufatay, uu iisoo gelaya softwareka, uu iisoo gelaya. Soo jeeda hadda inaa markaa websiteka baxday waxaas kaa maro. Mid labaad aan sameynaya waxaa waye softwareka soo jiid, halka dhexda keen, kusii daa, masii deys. Kabacdi waxaa ku dhufanaya common baa ku dhufanaya. Common markaa ku dhufto, allow DLL baa ku dhufanaya. Allow DLL markaa ku dhufto, kabacdi softwareka uu isoo kacaya. Hadda softwareka markuu isoo kaco, marka waxaa adiga kugu xiga waxa waaye marka inaad data haysatid. Datada halkan waxay kaa noqonaysaa marka hore eber, mana soo download garaysan kartid, mana mataqaanaa halkan downloadkan iyo waxyaalaha makuu shaqeynaya, sababta waa bahalka isticmaalaysa waa crack. Laakiin markaa bahalka iibsatid, waxyaalahan waa kuu shaqeynayaan. So marka datada waxba isku wareerin, datada oo diyaarsan anigoo kuu diyaariyey, waxayna ku dhex jirtaa fileka aan soo dhigi doono commentiga.
Sida muuqaalkii hore usoo dhigay oo kale, muuqaalkii hore waa soo dhigay, commentiga ku dhex jirtaa, soo jeed. Google Drive saasaa ugu dhufanaysaa. Kii hore marka hadda marka ku dhuftaad, fiiri, saa marka ku dhufto, kii hore baa diyaarsan oo code demihii iyo templatekii, softwarekii, waxyaalaas. Marka hadda keliya waxaa kasoo bedelay meesha code demo, waxaa ku bedelay FTM waa kugu bedelay iyo datadiina waa kuusoo geliyay. Marka linka ma u baahnid, waa sida oo mar walba. Marka pin hadda kuma qaban kara, laakiin haddaad ka weydid commentiga ugu hore, hoos u raadi, mataqaanaa, linkigan halkaa kasoo hel, insha Allah. Marka datadii oo diyaarsan wataa. Datada marka xagee geenaya? Marka datada aad download soo dhahtid, xagee baa datada geenaya waaye? Datada marka saan oo kale download baa soo dhadhaatay, saan oo kale. For example, midaan hadda soo download garanay, GBPUSD oo kale, download baa dhahanayaa. So datada ii degaysa hadda, download anyway baa dhahayaa. So datada way socotaa. Datada marka markay degaysa hadda waxay qaadanaysaa 6 minutes, 7 minute bay 900 ku qaadanaysaa. Aniga hadda marka waa already waa haystaa. Kabacdi xaggee geenaya waaye? Waxaa geenaysaa haddaan aan mataqaanaa saa markaa computerkaaga joogtid, computerkaaga markaa joogtid, waxaa geenaysaa qeybta documentiga baa tegi doontaa. Computerkaaga markaa joogtid, document markaa tagtid, halkaan aad waxaa ku dhihi doontaa, aad paste ku dhihi doontaa. Hal mid oo ka mid a hadeertaan baan waa qarin doonaa ama dhammaantood baa waxaan sameyn doonaa, waxaan ku dhahayaa cut baa dhahayaa. Okay, cut marka dhaho, fiir, marka datadii hadda way baxaysaa. Hadda aan tago softwareka, baa tegayaa, close baa dhahayaa, data center baa tegaya. Soo jeed, datada dhan way maqantaa jeeda, datada eber waay, mana soo download garay karo. So datada marka waxaa kusoo dejin karaa waxaa waaye hadda inaa faylashii waa tegayaa, simulation faylash halkan ii yaalaan. Data faylasheeda waa kuwana oo dhan baa mataqan. Right click baa dhahayaa, kabacdi waxaa dhahanayaa copy baa dhahanayaa. Copy markaa ku dhufto, kabacdi datadii baa tegayaa. Halkaan aan mataqaanaa waxaa ku dhihi karaa Control V baa ku dhihi karaa, ama waxaa tegayaa paste baa ku dhahayaa. Paste ma ku dhuftay, datadii way kusoo baxaysaa, ma fahante? Okay, ma soo koobiyeen miya? Okay, datada soo copy garanayaa, Control C halkan, kabacdi waxaa ku dhahdaa Control V ama paste. Ujeedaa, datadii hadda way ku copy garaysmaysaa bartaas. Marka waa intaas keliya. Data markaa soo degsatid, kabacdi ku laabo softwareka, ku laabo data center. Hadda marka ku dhufto, datada way degsanta, soo jeed. Almost GBP waxaa degsan 2020-ka ilaa 2024. Euro JPY waxaa degsan ilaa 2003 ilaa 2024, 2003 ilaa 2024, maasha Allah. Marka saas oo kale inaad newsyada ilaa updateka ilaa 2024 bishii labaad labadeedii waa update. Hadda bish saddexaad keliya baa ka maqan. Marka ad waxaa muhiimka aad saaraysid ba waxaa weeye waa 2021, 2022 iyo sanadaha aad jeceshaha anytime. Marka waa ka helaysaa mar walbana. Annagana gubino, insha Allah, waa soo dhigi doonaa baalka update. Marka tan kusii xigta waxaa waaye inaad mataqaanaa inaad kusii dheeraado ma rabo, muuqaalka inuu dheeraadana ma rabo. Sanadkaa si loo dooranayo waa garanaysaa, barta sanadka laga doortaa. Had sanadkan bal aan doorano, 2022-da aan doorano. Okay, bishii Maars oo kale, for example, account 10,000, Rwanda iska xir, GMT New York ka dhig. So inta muhiimka waa intaas, inuu akoonka dollarku yahay, balancega akoonka, time frameka New York badana ugu fiican, spreadka inaad fixed ah ka dhigatid, halkana lacagta chartigaagina uu halkaas uu kunku yahay. Kabacdi start simulation baa ku dhufananaa halka. Kabacdina waxaa ku dhufanaysaa charts baa ku dhufan doontaa. Kabacdi halkaas aad kaga soo darsan doontaa time frameka. Yani kuma soo baxayo inaad saan oo kale markuu bahal kuu soo baxo, trade buy iyo sell maxaa iska ma furi kartidba. Waa inaad charts ku dhufataa. Charts marka ku dhufataa, halkaas aad time frameka ay kaga soo darsataa, daily, 4 hourkaagii, 1 hour, 30 minutekaagii, 15 minutekaagii, saas iyo wixii lamida, 5 minute. Marka daily waa soo gashanana hadda kulligood dhammaantood open open baa dhahaysaa. Kabacdi close garayso. Kabacdi mid walba markaa waa inaad saxdaa. Marka mid walba templatekaagi waa inaad ku sameysaa. Hadhow templatekaagi waa save garaysan kartaa. Halkaan save baa dhahan doontaa.
Haddaan markaa inaan aan load soo dhaho wayaan, aan soo geliyo. Okay, ha, simulation file halkan ugu jiraa. Marka midka madowga baan badanaa jecelahay aan ku samaystaa. Okaas saas. Markaa idinkana mid walba saa u isticmaalaa simulation. Marka kan hadda waa save garaysanaya, aniga keygana iska save garaysan doonaa. Mid walba easy bay noqota. Hal mid markaa soo geliyo, kuwa kalena easy bay noqon doontaa. Okay, markaa samaysa intaasna, waxaa middo kale kugu xigaysa waxaa waye inaad ku dhufatay halkan scale fix, inaad aad yareyn kartid, inaad durkin kartid, inaad soo yareysan kartid. Template-ka aan ku dhufto, halkan ka dhigay, kabacdina property aan ku dhufto, scale fix. Okay, waa gaabin kartaa, waa yareysan kartaa, kor hadduu ka aado waa soo yareysanaysaa, saan oo kale waa durdursan kartaa. Okay, muhiimadda waa intaas. Adigana saasoo kale samee, isku day insha Allah. Wixii haddii wax kugu adkaadana igala soo hadal Telegramka, commentigaa soo dhigi doonaa Telegramkay, waxbaa iga soo weydiin kartaa inay caawinaad wax walba iga baahda insha Allah. Okay, scale fix, templatekii. Okay, templatekii marka horeysi, kabacdi scale fix markaas dheh. Marka cajiib insha Allah. Muuqaalka marka waxaa rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Lot size-ka, riskigaaga baa halkaa gashanaysaa, visual mode baa ka dhiganaysaa, tradekaagi baa saas aad ku trade garayn doontaa. Cafwan, halkan daily haddaad ku boodboodsid, 15 minute baana ku bootiya hadda rabay, for example, aan ama taqaanaa tradeyadaadii iyo habkaaga kii hore, muuqaalka hore aan kaga hadlay, inaan wax badan aan kaga sii hadla ma rabo insha Allah. Aad sellkaa markaa furanayso kale, saan oo kale soo majid, waa dhiganaysaa tradekaaga, boom. Yani saasaad tradekaa u furanaysaa. Halkaasaad, halkan waa meesha tradeska tradekaa ka xiranaysay, meesha newsyada ka fiirinaysay, chartska meesha aad kaga soo daraysay chartskaaga. Hadhow subaxa kale markaa ay imaanaysid, mar walba kuwan waa iska dhilaysaa, right click baa dhahaysaa, close baa iska dhahaysaa, close, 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 waa iska xiraysaa. Haddana maalinta kale waa simulation inaad soo jiidid, dhexda keentid. Marka mar walba muhiimadda weyn, dadka badanaa waxyaalaha ku adkaanaya waxa weeyaan ma uu lahan akoon, ma uu lahan akoon la-aan baa mataqaanaa bahalka bay inay iska galaan. Muhiimadda waa inaad FTMO account kasoo furtid oo weli MT4 ah, halka login gashatid, simulationka markaa si fiican oo faseexa kugu shaqeynaya. Wax adagna maan ha isku adkeynina. Marka insha Allah waa inoo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh insha Allah. Wixii idea ama muuqaalina kaga soo hadlay insha Allah waxay igu reebi doontaan insha Allah commentiga insha Allah, like gareeyana muuqaalka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mustafa Yidhaahdaa ماذا نبي الله، ماذا حبيب الله، يا ابن عبد الله، عليك صلى الله.